Okay, walaalayaal, kusoo dhawaada cashirkan. Waxaan kaga hadlaynaa waa time series. Time series ayaan kaga hadlaynaa. Marka time series waa a graph representing data that occur over a specific period of time. Waa graph oo matalaya data oo dhacaysa over a specific period of time. Somadan datadaadu hadday waqtiga la xiriirto, mathalan 2001 wax baa dhacay, 2002, 2003, 2004, 2005. Marka datadaadu waxay ku xiran tahay waqtiga. Marka time serieska waad u baahantay inaad sawirto sifaad u aragto patternka. Soomaadan garan? Yani laazim maa inay sanad noqoto, xataa bilooyin bay noqon kartaa, maalmooyin bay noqon kartaa. Almuhim waa time. Marka tusaalahan qaadanayna waa arson damage to the churches. Arson waa olol. Markuu wax gubto waxaa la dhahaa, guri hadduu gubto waxaa la dhahaa waa arson damage. Soomaadan garan? Marka the arson damage to churches for the year 2001 ilaa laga gaaro 2005 is shown. Constructor lagu dhahay and analyze a time series graph for the data. Marka the arson damage oo churcheska ku dhacay, kiniisadaha ku dhacay ayaa lagu sawirayaa, ayaa tablekan ku saabsan yahay, laga bilaabo sanadkii 2001 ilaa laga gaaro 2005-tii. Marka 2001 damage, yani damage ka dhacay, qiimo ahaan haddii qiimihiisa la qiimeeyo waa intan. Soo arkan, 2.8 million ayay gaarayaan qiimaha churcheska gubteen, qiimaha kiniisadaha gubteen 2002-dii. Qiimahaas waa ka badan yahay because waxaa weeye dabcan qiimaha waa dhul, kiniisaddu moogtay dhul bay ku dhisan tahay, guryihii ku fadhidaa. Marka qiimaheedu sanad kastaba sanadka ku dambeeya waa kacaya. Marka haddii ay gubtaanna waxa weeyaan damage in terms of property qiimaha waa ziyaadaya. Soo madan garan? Calaa ayati xaal, time serieskii markaan u sawiray saan u soo baxay. Soo ma aragtiin? Haddii aan idin yar weynaysiiyo waa soo ma aragtiin? Marka time series wuxuu ku tusayaa 2001 damageku meeshuu marayay waa adiga waxa ku dhidhow 3 milyan oo dollar. 2002gii xoogaa yar buu ka batay. 2002gii xoogaa waa ka yar badnaa 3 milyan. 2003gii waa 3.5 milyan waa ku dhidhow yahay. Somaydan garan? Okay, almuhim wixii laga bilaabaa 2003 damageka in terms of meeqa lacagta qiimaha damageka uu sababayo arsonka waxa weeyaan waa batay. In fact aad buu u siyaaday. By the time 2005 la gaaray, damageska, qiimaha damageka uu keenayo arson to the churches waxa weeyaan wuxuu gaaray 8 milyan iyo bar, somaal 9 milyan. Marka waad arki kartaa 2001-dii qiimaha damagekaas iyo hadda 2005 markii la gaaray isbeddel ka dhacay. Soo ma aragtiin? Marka time series wuxuu ka caawinayaa inaad visualize garaysid datadaada markay datada ay la xiriirto time. Seen ku sawiray ama seed u sawiri kartaa? Way fududahay. Waxaad samaynaysaa datadaad highlight garaynaysaa. Hadda marka koobaad intaanaad highlight garaynaysaa. Soo ma aragtiin? Meeshanaad highlight garaynaysaa. Haddaad rabto intaba ka bilow. Kadib waxaad aadaysaa insert aad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad aadaysaa meeshan oo timeline, line, meeshan line, soo ma aragtiin, baad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa kanba iska dooro. Soo ma aragtiin? Kanaa noo soo haday. Marka u fiirso, maadaarta inaad datatan bedesho, meeshan defaultga lagu soo qoraya 1 2 3 4. Annagu 1 2 3 4 ma rabno, waxaan rabnaa inaan sanadahan isticmaalno. Marka haddaad rabto inaad sanadahan isticmaasho, isagii baad click garaynaysaa, double waad right click garaynaysaa, meeshanaad aadaysaa select data. Select data markii la dhaho, intaad imanaysaa horizontal axis. Mogtahay meeshaan rabno inaan bedelno waxa waa horizontalki mogta. Marka horizontal axis label baad ku dhufanaysaa, kadib intaad highlight garanaysaa laga bilaaba 2001 ilaa 2005. Kadibna waxaad leedahay okay. Markaas Martin way isbedeshay 2001, 2002, 2003, 2005. Samaydan garan? Marka waka isla kiyaan hadda idiin sawiray unbaa kuu soo baxaya. Marka haddaad rabtid inaad inta axis aad ku dartana, waxaad samaynaysaa habkaan idiin sheegay. Intaad aadaysaa horizontal charts ayaa leedahay. Marka waxaad ku dhufanaysaa primary horizontal axis, waxaa kuu soo baxay axiska hoose. Waxaad ku qoraysaa Years. Kadibna haddaad rabto inaad vertical axiski aad samayso, waxaad leedahay intaad aadaysaa, waxaad ku dhufanaysaa primary vertical aad leedahay. Marka primary vertical wuxuu ku siinayaa damages in millions. Inta aan ka kobiyeeyo. Damages in millions. Damages in millions. Marka almuhim warkaa waa kuu soo baxay, samaydan garan. Haddaad rabto colorka waad bedeli kartaa. Mathalan waxaad ka dhigi rabtaa jaallo kale haddaad rabto inaad ka dhigto, ama aad rabto inaad ka dhigto waxaan kada orange haddaad rabto inaad ka dhigto, haddaad rabto guduud ka dhigo, haddaad rabto waxaad rabto inaad ka dhigto, up to you. Marka graphkana saasaad u sawiraysaa. Casharka soo socda ama videoga soo socda waxaan idin ku tusayaa pie graphka, pie graphsiga saad u sawiran lahayd ayaan ka hadlaynaa.